War dagaalku wuxuu yahay, shirqoolku wuxuu yahay wadan islaam. Intaa markaa ari aa laygu bilaabay, ii sheeg maraqii, ii sheegay baaquli maraq wato iyo ii sheegay baangadii lagu bilaabay. Khayr Allaha siiyo taliyaha ii sheegay saldhigga Waaberi oo naga horreeyey oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreyn updatekeena la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan ay garay. Waa mahadsantihiin. Waayahay, intaa bilaab warbixinteena kahor, waxaa la yaabana 200 maxaa hortaagan? 200,000 weliba ku socnaa micnaha 200 dadka noo gaarsiiya insha Allah. Waa ay ujeedaan sida update walba aan idinkaga dabageeyo. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa gabdhihii dambiilayaasha ahaa ee sida xun u garaacay wiilkii Soomaaliyeed ee baraha bulshada haystay. Shalay iyo maanta ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee Muqdisho. Gabdhihiina dowladdu waxay ballan qaaday in la maxkamadee doono. Horta baarlamanka maalin walba shiro, ma ansixin waayeen hal sharci oo dhigaayo gabdhahan ama qabanayo gabdhahan maalin Faaraxyaasha garaacayo? Faaraxa Islii lagu garaacay, Faaraxa Muqdisho lagu garaacay, midaa Kismaayo lagu garaacay, haddana mar kale Muqdisho Faarax kale lagu garaacay. Marka anaga haddaan ahna FC Faaraxyaasha, sharcigan la ansixinayo maalin gacanta loo taagayo, anaga micnaha mana qabta miya? Ka hor intaa daawan wiilkii oo hadlaayo oo naxsan oo weliba inta xataa interviewga socda la wareysanayo, odayga meelo saan u fiirina, waxaa i garaaceen gabdho badan i garaaceen. Yah, horta ila daawad qaabka loo garaacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wah wah wah, ka waa kaa siinina. Bismillaah, bismillaahi raxmaan. Wah, iga jir, iga jir. Muuqaalada noocan oo kale YouTube-ka ima ogolo oo way u ganaaxi karaa, laakiin waa Faarixii la tumaayo oo lacagna laga qaatay, moobeelkii iPhone-ka watan waa laga furtay. Xaliimo, haddaa Faaraxan ku haystay guriga igu imaaday, maxaa taleefankiisa kuu xalaaliyay? Marka midda kale, Suuratulbaqara aayadda 189, hadda kitaabka Qur-aanka haduu kuu dhowyaa soo qabo, aayadda 189aad Suuratulbaqara fur. Aayaddaas waxay ka waramaysaa in gabdhaha ay sharaf ku leeyihin in gurigooda lagugu imaado. Hadda gabdhahan Faaraxan tumaayo garaacayo ma ogyihiin amba mala socdaan inay jebiyeen aayad Qur-aan? Oo haddii gabaray gurigaa lagu imaado lagu soo doonto, Faaraxi ma eedane ma ku dhaganta? Ya waxay la daawatiin wiilkii oo hinaxsan oo fiigsan oo hadlaayo, misna leh qaabkan iyo qaabkana lii dili. Ila daawada basheekadiisa.
War dagaalku wuxuu yahay, shirqoolku wuxuu yahay wadan islaam. Intaa markaa ari aa laygu bilaabay, ii sheeg maraqii, ii sheegay baaquli maraq wato iyo ii sheegay baangadii lagu bilaabay.
Wah, odayga maraqa madaxa looga shubay, baaquli maraqa oo haadaya, waxaa le hoo qabsehe. War xaliimooyinka sanadkan waa soo waashteene.
Taliska saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhowaan sidaad la socotaan, dhacdo ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, xaafad ka mid ah degmadaasi guri ku yaala.
Waaberiya ka dhacday.
Dhacdadana waxay qabsatay wiil dhalinyaro ah oo markaasi kula kulmay guri ka mid ah guryaha ku yaala degmada Waaberi, Haweeney ay shukaansi wadaag ahaayeen muddo bil ah oo gaaban.
Yaa kula kulansii?
Waxaana wiilkaasi lagu magacaabaa Maxamed Cabduqaadir Axmed.
Maxamed lagu magacaaba.
Ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gudaha magaalada Muqdisho ku dhex ganacsada.
Waa fiigsan yahay odayga.
Qiso la yaab leh uusan filaynin ayaa gurigaas Maxamed markaasi kula qabsatay ee ku yaala degmada Waaberi, kadib markii haweeneydaas uu u shukaansi doontay. Wuxuu mar qura uu guriga ku dhex arkay inay weerar ku soo qaadeen, sida uu sheegay.
Maxaa u geeyay adi Faaraxow?
Hase yeeshee arrintu waxay noqotay mid social mediaha wada qabsatay oo dadku falcelin badan ay ka bixiyeen. Taliska saldhigga Waaberi, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ugu horeeya taliyaha saldhiggaasi oo kaashanaya booliiska Soomaaliya guud ahaantiisa iyo taliska qaybta guudba, howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen wiilkii markaasi dhallinyarada ahaa dhibaatada haweenkii u geystay oo lix gaarayay. Waxaana taliska saldhigga Waaberi.
Fiirihe, wiilka waxaa lagu garaacay lix gabdhooda garaaceen. Yaa iska celi kara lix Xaliimo?
Midna digsi maraqay wadataa, digsi maraqa madaxa looga shubay odaga.
Ay soo bandhigeen lixdii haween ee dhibaatada u geysatay wiilkaasi da'da yar.
Bismillah.
Waxaana hadda gabdhahaasi loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Xamar. Taliska saldhigga ayaan hadda hortiisa taaganahay. Wiilkii ayaan kula kulmay oo ugu horreyn nooga warramaya qaabka dhacdada ay ku dhacday iyo halka sheekada ay ka bilaabatayba.
Qolka fadhiga taagan waxay soo cabitaan soo shubtay ayadoo jaraynayso. Markay soo shubtay dhahdaa buu cabitaanka, markaasaan ku yidhaahday mar rabo, waa mahadsanta, hadda soo quraacday, istikiin afka ugu jiro, markaasaan soo quraacday. Marka intaas idhaahday, ii sheeg indhashareer wadatay, waxaan ku yidhaahday abaayo, indhashareerka iska fur, aan wejigaada arkay, weligii waan arkin, waana kula hadli jiray. Intaas markaan ku idhaahday, indhashareerka iska fiiqday, way ii dhoola cadeysay, way dhaqaaqday. Biyihii markaan diiday cabitaankaay, waxay dhahday tubadan biyo caadi kaaga soo daraa. Mayaan ku idhaahday marka. Markaan ku idhaahday halahaas ee dhaqaaqday, ku indha adeegtay ee dhaqaaqday, tubada xagge aad albaabka laga soo gelaya ku taal marka tubada. Markay dhaqaaqday ayaa qol dhinacaan kasoo jeeda, albaabkaan taaganaa, qolka fadhiga albaabkiisaan taaganahay, qol dhinacaan kasoo jeeda wax kasoo baxday naag weyn oo xoogan oo madow oo rajistiin iyo buumo yariis ku socoto.
Yah kulaa, markaa kadib biyaha inaa cabo qolka waxaa ka soo baxday naag xoogan oo rajastini buuma ku socoto. Faaraxoo seexa yeeshee, rajastiin iyo buuma ku socota ah, naag rajastiin iyo buuma ku socotaa soo baxda kulaa.
Intii isoo dhaafto qol kale inta kasoo jeeday ku orotay marka. Markaasaan shaki ay igu dhashay. Waa soo laabtay, taleefon yaroo niclaha igu jiro dhankaana la soo baxay. Oo been macnaha ku hadal been si aan ku baxaan rabaa markaas. Waa soo
Odayga cariiri la gelino kulaa, mobile beenaa dirsaday si aan u baxo, albaabka inaan ka baxaa rabaa, cariiri aad dareemo taagan yahay.
Dhaqaaqay, waa iska soo baxay, xaaladdu inaysan caadi ahayn aan arkay. Marka waa iska soo laabtay, Marka soo laabtay aan telefoonkii been la soo baxay, waxaa ii sheegay gabadhii qaawaniyadii dharka wadatay kasoo baxday qolkaan, qolkaan qol kusoo gashay, aa igu soo bootay qolkii, damacday inuu celiso, xoog u qabatay, waa iska filqay markaan.
Waa shakiyey. Gabadh la dagaalamayso waa mid rajastiin iyo weliba buuma ku socoto, dagaal la gashay, qolkii ku celisay.
Iska filgiyey oon fadhida iska firdhiyey, aan waxaan idhahday walaal, Ilaahay ka cabsay, iga fog.
Ilaahay ka cabsi.
Maxaa qaldan? Maxaa waa dagaalka? Albaabkaan isku beegay. Waa dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqay, xaaladdu caadi ahayn oon dhaqaaqay, ayaa albaabka waxaa iga soo galay kore, ii sheegay afar naagood oo baangado wato.
Bismillah, xaliimooyinka sanadkan waa kacsan yihiin. Xaliimo rajastiin buuma wataa soo weerartay marka hore, dagaalka bilowday, kadib afar kale albaabka soo gasho wad baangada wato. Haye.
Oo diyaarsanaay.
Oo diyaarsan.
Markii isoo galeen, aniga waxaan ku irahday war maxaa dhacay? Maxaa jiro?
Maxaa jiro?
Qaldan? See wax u jiraan? War dagaalku wuxuu yahay, shirqoolku wuxuu yahay, wado islaam intaa markaa ari aa lagu bilaabay ii sheeg maraqii, ii sheeg.
Maraqii ah.
Kuli maraq wato iyo ii sheeg baangadii lagu bilaabay.
Baaquli maraqaa madaxa looga shubay. Xaliimooyin dagaal gala ma xumee, maraqan inta xaguu u socdaa?
Markii lagu bilaabay, aan waxaan ku yidhahday war Ilaahay ka cabsada, waa qayliyey, war guri rag ma Islaan ma joogaan miyaa meesha?
Ilaahay ka cabsada.
War maxaa dhacay? War Ilaahay ka cabsada. Walaalkiina ahay, maxaa igu dilaysiin? Maxaa iga rabtiin? Maxaa dembi oo gala ii sheegay?
Maxaa dembi oo sameeyey?
Dhacay? Intaas markaa idhaahday, waxaa layidhi ii sheegay waxaa keentaa lacag madax furasho eh.
War xaliimooyinka tuugsanaa, saaxiibka markii cariiri la geliyo leema lagu fasaxaayo oo baangada loo soo qaataa, waxaa la leeyahay lacag madax furasho keen. Waa idiin sheegay, xaliimooyinka sanadkan dhac iyo tuugnimo ayay usoo jeestaan inay ragga dhacaan. Hadda waa xoog dee waxooda.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Maxamed Cabduqaadir Axmed wuxuu u mahadceliyey booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee kaalinta weyn ku qaatay in markaasi dadkii dhibaateeyeen ee lixda haweenaa gaarayay usoo qabtay.
Gacantaa lagu hayaa, waa lix haweenadii. U fiirso, gabadhaa shirqooshe, shan kaleetana waa qolkii uga sii horeeyeen. Faaraxow, haddaba isgaro, gabar gurigeeda ha uu tegin.
Islamarkaana xabsiga dhexe u dhaadhiciyey. Waxa uu sheegay in marnaba uusan cafin doonin, maadaama uu asiga yahay qof markaasi daacad ahaa, aan waxba galabsan, laakiin lixdaasi haweena ay ku goobteen.
Odayga wuxuu taagay maba cafinayo, weligay ma cafinayo.
Waxayna ka qaateen, sida uu sheegay, lacag madax furasho oo $20 markaasi Waxaana uu sidoo kale booliiska si qaasa ugu codsaday in haweenkaas cadaaladda loo waafajiyo, maadaama si xun ay ula dhaqmeen.
$20 ah.
Horta Ilaahay baa mahadda iskale.
Wallahi ninkaa maskiin waaye.
Mahaddaas Ilaahay baa iskale.
Ninkaa daacad waaye.
Waxaa aad usii mahadsan ii sheeg ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobolka Banaadir. Haddana aad waxa usii mahadsan oo mahad celin Aad iigu mahadsan oo u mahad celinayaa taliyaha ii sheeg saldhigga ii sheeg Waa Beri aan u mahad celinaa, asaa gurmuday oo tegay, aan uma soo socodsiin, mana sheegin.
Waa qalqalsan yahay.
Marka aniga qof xanuunsanaaba ahaaba, waa baxay. Markaan baxay meelaan ku dhacay Maqrib camal aan baxay.
Miskiin, miskiin.
Xaafad u doonto ii sheeg, u tag dhalinyartaa soo kaxayso iyo dalkayga iyo dadkayga soo kaxayso, guriga keen. Aan u aaday. Marka taliyaha, marka aan xagga tegey, lasoo wacay, meel walba laga soo Dadkan lagu arkay lambaradii, ii sheeg, muuqaalkayga la wada arkay, lasoo wacay, waxay taasaan ay dhibaatadan ay qabatay oon u sheegay.
Miskiin waa ninkan. Bisiga dheh, wallaahi hadalladiis ma sii fiirsan karo Faaraxan. Intaan igaaga ekay horta raashin intaasuu igaaga egya. Waaya, muhiimadda marka, muhiimadda waxay tahay sanadka hadda lagu jiro Faaraxii Xaliimo gurigeeda ugu tago waa ishalige. Xaliimooyinku waa soo dhigteen. Saa maqashaan, wuxuu dhahay Xaliimo wadato nikis iyo Rajastiin ay la dagaalantay oo dagaal ila gashay, qolkay igu celis. Yaa iska celi kara Xaliimo Rajastiin nikis kuu soo qaadatay? Waa ila dagaal oo caadiyadi, coradana muuqataa. Hadda waa lahayaa dumarkii, waa lix dumar ah, saldhiga Dhexamri ku xiran yihiin, maxkamada lasoo saari rabaan. Weliba xataa waa la xukumin, waa maqlaya, laa ku arki doonaa insha Allah. Bal adiga waxaa kani le Xaliimooyinkaa tashatay ee Faaraxan sida xun u galay, commentiga.